Dagaalkan maxaa la yidhahdaa Laascaanoodu, maxaa la yidhahdaa Sanaag, uu leeyahay Sanaag waan iyo Sool baan isku darayaa. Macno fara badan baa ku jira. Ceelka Holhol waxa wuxuu siiyey, uu ka iibiyey Qadar, lacag bayna siisay Qadar, xaqiiqadii runta. Laasqorayna wuxuu siiyey Turkiga oo waa base Turkiya uu noqonaya. Marka Xasan dalkan wuxuu ka iibiyey Carab iyo wuxuu ka iibiyey Turki. Marka isaga aimkiisu waxa weeyaan awooddana inay ku hayaan weeyaan, uu halkaa fadhiyo, isagu kuu taliyo, uu weerar ku qaado, dabadeedna Saylac, Lughaya, Berbera. That's his aim. Isaga kiis waa kaas weeyaan. Marka ninka ka sugaya dee iyo awoodda uu ku meel marin doono iyo Turkin waxa uu nagu qasbi doono cid garan kar dee maba dhici karto, laakiin isaga aimkiisu waa kaas weeyaan. Uma danaynayo Laascaanood, uma danaynayo maxaa la yidhahdaaye, maxaa la yidhahdaa Maakhir, uma danaynayo cidnaba. Sidaas buu isagu rabaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Waad mahadsantahay adeer.
Adeer, su-aal ma weydiin karaa?
Axmed.
Su-aal ma weydiin karaa? Hal su-aal.
Ah, Safiya, ku soco.
Maadaama aad tiri Thank you Mustafa, waa ku salaamay.
Axmed.
Adeer Axmedow, waxaa tiri ma ogtahay reer Qaatumo iyo reer Maaqirba labadoodaba waa hunguri raadis. Maadaama iyaga hunguri raadis yihiin, Xasan Sheekhna ninkii hunguriga baxanayo dee wixii oo dhan xaraashay, xitaa qabuurihii xaraashay, oo maanta hadda aad mooday inay hunguriga xaggiisa ka agdhow yihiin, ma dhihi karnaa maaragtay dee way guuleysanayaan howsha la wado?
Adeere, horta hunguri ma guulaysto, caqli xumana ma guulaysato. Waxa guulaysta rabitaan runa iyo xaq iyo runtaa guulaysata. Waxaanan ku tusaya one example, haddii aad ku qanci karto weeyaan. Somaliland weliba beeshaa Isaaq Soomaaloo dhan baa lagu diray, waa gooniyo goosad, waa kan iyagoo caytamaya. Maad aragtay adigu maamulkoogoo wax sheegaya? Miyaad aragtay oo faragelinaya ummad Soomaaliyeed oo dhibaato geysanaya? No. Waayo, wuxuu og yahay inuu xaq ku joogo, unan nin Soomaaliya inaad adeedaysaa faa'iida ku jirin, laakiin wuxuu raadinayaa guushiisa inuu gaadho, wuuna gaadhayaa. Waa kaa nabad ku nool 4, 35 sano nabad buu ku nool yahay. Adduunyaduna waxba ma tarto inta badan. Dadkaasaa isku dhex nool. Quruxda iyo cadaaladdu waa taas weeyaan, iyo xaq kaas weeyaan. Marka runtan waa kaas weeyaan. Waa la burburin kari waayey Somaliland 35 sano, waa la kala furfuri kari waayey 35 sano. Beentu waa xaaraan in been la sheego. Marka xaqu haddii aad adigu niyadsan tahay, Ilaah baa kuu heelinaya, ciiddaa kuu heelinaysa, geedkaa kuu heelinaya, biyahaa kuu heelinaya, dhagaxaa kuu heelinaya. Marka cidna kaama guulaysan karto. Laakiin adigu ha noqonin xaqiir wax caqdiya oo xaasida oo waxaysta oo xumaan iyo fidno ka shaqeeya. Ha noqon, guulaysan maysid. Calooshi ka fikir haddaad noqoto, dee caqli kuma fikiraysid, calooshaadaad u fikiraysa. Marka dee calooshu caqli ma keento, cilmina ma keento. Marka intaasaan kugu daynaya. Marka ninka xabaala karo ma gaaro.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay adeer Axmedow, waad mahadsantahay. Thank you so much, adeer. Waxaan niyow horta intaanan siinin akhyaarta dhammaantiin waan arkaa adeero Xasan Cabdi Caynaashe taariikhyahan waan arkaa. Waxaan arkaayoo kale inankaa gacanta u taaganta loo diray Samiir, ma garanaysaaye, Diiriye, dhammaantiin waan arkaa. Jiilaani Malool, saaxiibkii Malool, aad baan kuu salaamaya idaacaddii Malool. Safiirow, Suldaan, may maqlaysaa? Safiir baan rabay inaan Inaan kelmad inuu kelmad warbixina, sababtoo ah dadka maaragtay dee wixii dadku ma wada fahansana in aad warbixin buuxda meesha inaga siiso.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Nin waxaa tahay deegaanka Sanaag ka soo jeeda oo fahansan, nin reer Puntland baa tahay. Warniyo meeshan maxaa ka socda Laascaanoodna? Waxaanu arkaynay maanta in ninkii odayga ahaa ee maaragtay Firdhiye durba niman siyaasiyiin ah oo badan oo runtii meelo kala duwan ka soo jeeda, hadday xataa la odhan lahaa hal qabiil amba hal aag bay ka soo jeedaan, waxbay ahaan lahaydee, dee meelo badan bay ka soo kala jeejeedaan. Ninkii waxaad moodaa mucaaradadiisii inay maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanayso. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa Sool Bari na ay maaragtay halkaa ay maaragtay xoogaa aad moodo inay yara saqiirtay. Faragelintii Sanaag iyo bal adigu overview naga sii meesha wixii ka dhacay for the last one week hadda intii laga joogay. Ku soco, Sultan.
Niyo Mustafa, horta waan ku salaamay adiga. Waxa weeye sayidkana halkaa waan uga jeedaa, Ogaaska Maxamed iyo dhammaan martida kale meesha joogtaa. Niyahow, horta waxaynu ogeyn halkaas In muddo 2 sano ah hadda maamul halkaa ka jira la yidhaahdo, la baxay magaca la yidhaahdo Khaatumo, oo Firdhiya guddoomiye ka noqday. Niya wixii loogu talagalay iyo siday u ekaatay laba weji bay yeelatay. Waxay noqotay horta wax kaambeen waxa uu maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud looga dhiga bay maanta noqotay, waana halka ay kusoo gebagabowday. Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga leexday dariiqadii ahayd in meeshaas bal si uun loo maamulo, ama haddii labadooda degm noqon lahayd ama haddii ay Puntland iyo ama meelaha ku kala biiri lahaydeen. Laakiinse waxaad moodaa in lagala leexday, inay noqotay wax Xasan Sheekh Maxamuud ama Somaliland ku shiido ama Puntland uu ku dhagxiyo. Waxaynu ognahay sandala difaaca weyneyd ee Warsangeli halkaa deganayd ee gobolka Sanaag deganayd.
Mustafa, miyuu kaa go'ayaa khadku? Raalli hada.
Haahe, ma go'i maaye.
Bay xaggayga waa caadi, waa caadi, waa okay baan ahay. Waxaan malanayaa dhinacaaga inuu yahay baan filayaa. Iska dego dego, waan ku soo qabanaya, dib baan ku soo qabanaya. Ku soco, Sultan, Sultan, ku soco.
Sandala difaaca weyneyd ee halkaa joogtay in intii dhinac laga dhaafay hal qofoo waxa weeye xildhibaan Puntland ah in Muqdisho la geeyey, haddana Muqdisho dhaqaale lagu soo siiyey, inuu Firdhiya tunka ku saartay, uu ka dhex arkay wax la yidhahdo gobolka Sanaag. Waxaynu arkaynay sandaladii iyanoo hadlaysaynu arkaynay oo bayaan soo saartay kuna caddaynaysa inaanu shakhsigaasi metelin, isimada deegaankaasna ka dalbatay inay raaligelin ka bixiyaan waxa uu samaynayo ninkan ee maanta guddoomiyaha Laascaanood Firdhiye, ilaa iyaga xidhahoodii. Niyahow, isimadii dhaqanka ee gobolka Sool ama Dhulbahante waxay dhagaha ka furaysteen hadalkii sandalada. Waxaanaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii halkaa lagu dhoobdhoobay ee labada sano ahaaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaweye jeebadda loo geliyey. Maanta waxaynu aragnaa wejigii shalay weji ka duwan. Waxaynu aragnaa dad dee waxgarada aynu oran karno malaa dee waa kuwa badbaadinaya beesha Dhulbahante ay ka mid yihiin Khaliif iyo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii iyo tiim kale, inay qaarkood maanta raaligelin ka bixiyeen waxa uu Firdhiye sameeyey. Waxaynu kaloo arkaynay in Khaatuma maanta laba u kala jabtay, qayb mucaarada iyo qayb Xasan Sheekh Maxamuud hoosta kaga jirta. Laakiinse aakhirka maxay noqon? Halkay ku dambaynaysaa? Halka ay aakhirka ku dambaynayso waxa weeye in dee labadaa degmo lama noqon karaan maamul, ma noqon karaan. Haddii laba degmo waxa weeye waxay noqonayaan nin walba halka jooga degmadiisu tunka ku saaran lahaa. Meeshaas halkay ku dambaynayso inay noqonayso furin colaadeed oo weliba aanay cid kale isku haysanay, iyagu isku haystaan. Waayo wixii loogu talagalay waa laga leexiyey, waxaana ka leexiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyaa ka leexiyey, waxaana laga dhigay meel dad lagaga duulo, furin marna Puntland lagaga duulo, marna Somaliland lagaga duulo. Waxay halis u tahay halkaasi inay kooxaha argagixisadu gabaad ay u noqoto, oo haddana aanay ka maqnayn, oo aanu ognahay rag badan oo halkaa jooga saraakiila in buuraha Calmadow lagu arkay, maantana ay joogaan gobolka Sool baanu ognahay. Intaa waxaan ku darayaa, horniyo waxaa halkaa ka jira maamulna maaha, wax maamul u dhowna maaha, wax Waxa weeye lays oran karo maantana halkaas waxbaa ka soo dhalanayana ma jirto, laakiin waxaynu u jeednaa halkaasi inay Khaatumo noqotay kambeyn Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Wixiina markay noqoto in qof loogu shaqeeyo, waxaa meeshii ka baxaya wixii loogu talagalay ahmiyaddii.
Suldaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, adaa ku wata ee niyow, damaca Xasan Sheekh Maxamuud markaa waa maxay? Ultimate goalka amba hadafka uu ka leeyahay nimankan uu ku shaqaysanayo ee uu burburka Puntland iyo xataa burburka Somaliland lafteeda uu la rabo, nimankan maxaa uu ka damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud?
niyow
Ile waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud timekiisiina wuu soo gaabanayaa. Ma xaggii iyo xildhibaanadiiba, ma meelo kalaa, ma wixii uu ku sheegayo doorasho hal iyo codba? Anigu ilaa hadda waan fahmi lahay.
Mustafow.
Halkaa maaragtay.
Mustafow, ulajeedada uu Xasan Sheekh Maxamuud keliya leeyahay waxa weeye, dee horta waxaynu ognahay Soomaaliya waa saami qaybsi. Xasan Sheekh Maxamuudna reer Daarood la yidhaahdo usad burin maayo, saddex afar maamul iyo saddex maamul siin maayo. Oo waxaanu ogeyn Jubbaland halkaanu ka soo marray, Jubbaland dagaalka nagu soo dhex maray baan ogey. Marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo Hiiraan oo halka taagan Daarood baan waxaan siinayaa maamul kaloo saddexaad, horta wax caqliga galaya maaha. Laakiin ulajeedada uu ka leeyahay waa maxay? Ulajeedada uu ka leeyahay waxa weeye inuu maamulkan hadda noo taagan ee Puntland inuu ku dhibaateeyo. Waxaynu arkaynay Firdhiye in loo isticmaalay maamulka Jubbaland ma aqoonsani uu saxiixay. Xaguu ka soo galaa isagu? Xasan Sheekh Maxamuud warqad ka soo baxday maalin loo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dee fakarkiisii ahayd wuxuu ku soo qoray ma aqoonsani maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne Jubbaland. Yaa hoosta kaga saxiixan? Waxaa kaga saxiixan Firdhiye. Wuxuu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax maamul Jubbaland la yidhaahdo aanu jirin. Halkaas ka soo bilaabay. Maantana waxaa ku xigta in lagu dhibaateeyo Puntland oo Puntland lagula dagaalamo. Oo hadda waxay noo tahay annaga wuxuu isticmaalayaa nooc min aljabhad buu isticmaalayaa, laakiin uu isticmaali maayo nooc min almaamul u isticmaali maayo. Waa jabhad uu ku dhex abuurtay Puntland bay ka mid tahay Khaatumo. Khaatumo wuxuu u tahay wuxuu isticmaalay ulajeedada Xasan Sheekh Maxamuud oo ku leeyahay waxa weeye inuu Puntland ku dhibaateeyo. Oo hadda waad og tahay oo xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland baa wuxuu fadhiyaa Lascaanood, waxaana uu fadhiyaa inuu maamulkaas waxa weeye Khaatumo qayb ka noqdo. Khaatumo xaggee taallaa? Khaatumadu meesha taallaa waa xaggee?
Safiirow, inaan kaa dhex gala ma doonay Sultan, adaa meel fiican baad ka wadaaye.
Haa Nabil.
Dad badan oo waxgarada oo indheergarada oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan salaadiinta Warsangeli baaqii war-saxaafadeedka ee u direen garaadada Dhulbahante 24 saac ba kasoo wareegay, ilaa hadda hal garaadu ka jawaab ma jiro. Maxay tahay sababta iyaguna u aamuseen? Firdhiya qasku waday kula socdaan? Maxay arrintaa ugu aamusan yihiin salaadiinta Warsangeli?
Niyo Nabiilo, horta waa mahadsan tahay.
Garaadada Dhulbahante.
Ha, garaadada.
Ha.
Waa faham, waa faham.
Garaadada ha.
Ha, waa faham. Niyow Nabiil, horta waa mahadsan tahay. Niyow, sandalada Soomaali u fac weyn horta waa sandalada Warsangeli. Siciid waxa weeye sandalada Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamed weeye. Cid walba oo garanaysa. Hal sandaladu baa ka weyn sandaladii Ciidagalay halkaas waxa weeye isoo qabo gobolada waqooyi, laakiin sandalada Daarood ugu fac weyn waxa weeye waa sandaladaas. Maadaama uu ay soo saareen bayaan, ay soo saareen ay yidhaahdeen waxa ka socda halkaas annaga shaqo iyo shaqo aanu ku leenahay ma jirto, qayb aanu ka nahayna ma jirto, laakiinse waxaanu doonaynaa in raaligelin laga bixiyo hadalladii gefka ahaa, deelqaafka ahaa ee ka soo baxay Firdhiya. Isimada iyo garaadada gobolka Sool maxay uga aamuseen? Waa taanu la yaabana. Waa wax ummadda waxa weeye gobollada ku nool iyo reer Puntland iyo reer Somaliland wixii la yaabay in sandaladii laga aamuso. Waxaa lays odhan karaa way ku wada socdaan, ama waxaa lays odhan karaa isimada laftigooda damac baa qaaday, oo waxa qaaday damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya uu wadaa baa qaaday baa lays odhan karaa.
Laakiin taajgarayn mayno, weli waanu ka warsugaynaa, weli waanu ka warsugaynaa.
Waxaa jira, Sulda, waxaa jira hadal Garaad Jaamac Garaad Cali bila ka hor uu yidhi oo warbaahinta meel walba taalloo ku jirta, uu leeyahay ballaadhinta SSC kama imanayo Muqdisho, dhul Muqdisho kama imanaya ma jiro, Puntland buu ka imanaya. Hadalkaa iyo waxa hadda socda uu Firdhiya wada soo isma qaadanayaan?
Niyahow, horta qorshuhu markii hore siduu ahaa mise niyahow sida tanu hadda noqday? Niyahow, markii hore de qorshuhu waxaa in la tashado. 98-kii dadkii isugu yimi ee Puntland asaastay inay meel isugu yimaadaan ay yidhahdaan ama Khaatumo ee meel u saaraan ama Puntland la wada joogo, qorshuhu ah. Haddii go back up, go back up. Haddii uu odaygu yiri waa markii la aadayey, waa markii uu dee Firdhiya Xamar ka digay, markuu labada calan sitay weeye. Go back up. Waa markii uu sitay labada calan ee Muqdisho uu kala digay weeye. Markuu garaadku uu lahaa innagu waxaynu doonaynaa wax lagu soo daro Khaatumo kana iman mayso Muqdisho, waxay ka imanaysaa Puntland. Wuxuu la jeeda odaygu war 98-kii waxba Muqdisho ina kama jiraane, reer Puntland oo la fadhiisano, ha reer Puntland oo la fadhiisano. Laakiinse nasiib darro hadda way soo dhaaftay damicii markii hore iyo qorshihii markii horeba. Dee waxaa ka leexday tiimka Firdhiye, tiimka reer Lascaanood ama Sool bariba aan idhaahdee, gobolka Sool maanta Caynaba oo 20 kilomitir Lascaanood u jirta Somaliland baa gacanta ku haysa. Anu soo noqdo, war niyahow, odaygaasu garaadka waxa uu lahaa inaynu wada shirno, wada fadhiisanno 98-kii maanta way dhaaftay. Maanta waxay maraysaa wixii in labadooda degmo meel allaale meesha la qabanaya ay la qabtaan oo aanay cid dambe aanay la dhilgarayn, hadday noqon lahayd reer Puntland iyo haddii ay noqon lahayd isoo qabo Somaliland, hadday noqon lahayd inaan cid dambe aanay la fadhiisan doonin bay noqonaysaa.
Haa, niyo suldaankii waa waxaan umaleeyaa carruurtii baa la joogtay. Suldaan, meel fiican baad Haa, ku soco.
Maya, waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Ku soco.
Sool Bari iyada is soo afjartay, cid kale iyadoo aan soo afjarin iyada is soo afjartay. Waxay galeen bad bay galeen, waxay galeen meelo aanan la gelin, waxay noqdeen dhagax Xasan Sheekh Maxamuud, dhagax Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalayo bay noqdeen.
Waxaan arkayay, Sulda, adaa kuwatee odayaal ay leeyihiin waa Dishishe iyo Siwaaqroon oo bariga ka yimid Puntland oo Laascanood jooga leh ergada maamul ballaadhintaanu ka qaybnay. Maxay ahaayeen odayaashaas? Ma been abuurba mise waa odayaal jira?
Niyahow, waxaynu ognahay de Soomaaliya meel walboo dee kolley waxaynu halkan waynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaale ku bixinayo. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas gobolka Sool dhaqaalo ku soo daayo. Dee dhaqaalaha nin beri jooga iyo nin galbeed joogaba wuxuu doonayaa inuu waxa halkaa yaalla wax ka soo qaato. Ninka maanta beri guntii degan ee maanta Lascaanood jooga ee kule waxbaan la wadaagayaa, niyo dee adigu waa aragtaa inaan waxba ka jirin, waxba inaanay ka jirin, adigu waa aragta maanta wiilka dila joog hataa waxa jooga dhibil oo kugu daree nin dila jooga dila Soo halka ugu dambaysa maaha inuu maanta joogo Laascaanood oo waxa weeye waxa Xasan Sheekh Maxamuud soo tuuray halkan kula qaadanay.
Waxaad leedahay Suldaan, waxaad leedahay Ku soco.
Meesha kuubad baa taalla, kuubaddaasi maalintay dhammaato te waynu arki siday noqoto meesha.
Waa mahadsan tahay, Suldaan, nala joog. Waa warbixinta fiican baadna siisay runtii.
No, Mustafa da adeer Xasan Cabdi Canaanshana weynala joogaa si anu waan yara mashquulsanahay, bal odayga Xasan soo dhaweey.
Iyo waxaan soo dhaweynayaa intaanan Waay, Maxamed Jaamaco maya, Xasan Cabdi Caynaasho waan siina.